Salaanta islaamkaan iigu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisamad ardayuu ahaay, ciidankuu u xarooday in Imaaraadka la dhahayay, meeshuu ku xarooday 45 beriyuu ku jiray. 11 saac oo isoo wacay, wuxuu dhaha: "Hooyo, beriyaa nala qaadi rabaa, lacag iisoo tuur." Lacagtiiyaan u tuur. Maqrib iyo cisho ka dhaxla qaraxaa yeeray. Wiilkayga isoo wacay, yiri: "Hooyo, qaraxaa yeelay, wiilkii maka warqabtaa?" Mayaan iri. Cabdi hadduuna isoo wicina iri, ama waa dhintay ama dhaawac waa. Isbitaalka xooggaa tagnay, waa noola diiday. Digfeeraa 7 saac sawirkiisa la i tusay. Labadan wiilaa daranaa la i dhahay, kanaan dhalaan iri. Meeshaan ugu galay, xaalad adaguu ku jiray. Waxaa kasoo baxay subaxii, dakhtarkii aan la kulmay qalay. Wuxuu yiri: "Maama, caloosha iska xirxiro, Cabdisamad ma noolaanayo, xaaladiisa bariga dhex waaye." Waxaana qadaraa loo dhintaa haan iri, nin walba maalinuu leeyahay, maalintiisu ka baxaa, adii dadaalkaada yuu yaraane. 18 beriyo ACU ku jiro, waana laga bixiyey, bukaan socodaana la geeyey. 45 cishaan ku jirnay, wax ma qaadanayna, calooshaa tureejo laga geliyey. Warqaday noo keenay maalinta bixitaankee dheen: "Bixitaanaa tihiin, lacagtaan iska shubo." Waxaan dhahay: "Aniga ninka anina iima keenin, xero ciidanoo ku dhaawacmay, ciidanka ninkeena u raadsada." Wiilaa imaaday, warqaduu naga qaaday, warqadda bixitaanka uu noo keenay. Cunugii xaaladiisa adag tahay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, Ilaahan iska tawakalay, gurigaan iska keensaday. Muddo 6 biloodan guriga ku haayay. Maalintii dambe waxaan u celiyey jeekina u celiyey, tubadii waa kasoo furay. 3 bil kadib afkaan cunto uga bilaabay. Jeekinaan ku celiyey. Takhtarka wuxuu yidhi: "Cabdi, Cabdiyo malakamoodkaa iridka kaasoo xirtuu," yiri. Haahuu yiri, "Adduunkaa bariis iigu dhiman yahu," dhaha ani, "adduunka aa bariis iigu dhiman yihiin." Markii dambe haddana biyaa galay, dakhtaraa waa la geeyey. Haddana waxaan la socodsiiyey ninkii takhtarka ahay. Biyihii waa laga qalay, waa bixi waayeen, tubbaa la geliyey, tubbaa ku jirta hadda oo madaxa ku jirta ilaa kaada heesta ay geliyeen. Waxay igu wargeliyeen inuu firir ku jiro, mana bixi karnay dheheen. Maalin dhaweytaa goos laga qabtay, waan geey. Waxaan dhahay: "Cunuga goosaa laga hayaa." Wuxuu yidhi: "Cabdi, madaxiyaan ku celinaynaa, ogowna laba firiiraa ku jirto, mana awoodna annaka inaan bixino." Hadday saas tahaan dhahay, hal sanaba waa aamusneed Fartuune. Miidiya waxaan usoo dhigay inaan ani wiilkayga takhtar dibadda geysan karin, saas darteedaan usoo dhigay. Waa kaas.
Hadda ugu dambeyn, madaxda qaranka ee ku daawanaysa, Cabdisamed in arrintiisa ay wax ka qabtaan, maadaama isaga uu hami lahaa in noloshiisa uu horumar gaarsiiyo, dalkan difaaciisana uu qayb ka noqdo, maxaa jeclaanad inaad fariin ula wadaagto, maadaama Cabdisamed aad dhib la-aan dhashay oo aad habreer u tahay?
Dowladda in horta ayaa dhaweetay markii uu dhaawaca ahaay, waa laysoo waxaa la yidhi ciidankii imaado uu ku mushaar yahay. Bishaan kowdeediiyaan wacay niman, markaas waxay dhaheen sidaan wiilba wiil u wacay, waxay dhaheen: "Ninkii weynaay oo xasilinta haystay aan ku waceynaa, aan ku siinaynaa lambarkiisa." Waa wacay, waxaan dhahay: "Maam, wiilkan xaquuq uma lahan miyaa dowladda?" Wuxuu yidhi: "Amuu Uganda ka imaaduu?" Dhahay. Mayaan dhahay. Asoo la qaadayo dhaawacma, asoo bakaaro ku dhaawacmay la meel joogtaa. Uu yiri: "Wiilkaada loo yar qabso, dowladda dacweey, dowladda magdhow ka qaada." Uu iigu jawaaba ninkii. Marka dadka isku xisbi ma ahan, isku aqli ma aha, isku garasho ma ahan. Ninka waa nin 20 jir, hooyadiis dhimatay, aabihiis gobol ku xanuunsan. Marka dowladdan caawinaad ka sugaynaa, Ilaahaa laga helaayo ummadda islaamka oo dhan, sidii meel fog lagu gey lahayo, madaxiis wax looga qaba lahay. Haa, ani hal sana aamusnaay, dantaan u aamusnaay oo waa aamusi waay intaan ka badan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.